Macadka Kaabe Online oo ah macad ay wax ka dhigaan macalimiin aqoon dheeraada u leh, waxa ay ku barayaan waxaad ka heli kartaa maadooyinka scientific-ga sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku baran doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kastoo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah. Ardayga iyo macalinka ayaa si joogtaa u wada hadli doona, iyadoo lagaa saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed. Qaadista imtixaanka, weydiinta su'aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada. Fiiro gaar ah: waxaa diiradda si gaara loo saarayaa fasalada Form 1, Form 2, Form 3 ilaa iyo Form 4 si loo helo arday diinta, dalka iyo dadkaba wax u tara. Haddaba wixii intaasi dheeraad ah la xiriir taleefon lambar 0615424436 oo aad si WhatsApp ahaan ula xiriiri karto ama 7320655. Haddaba kulankeenna waa Kaabe Online iyo koorsooyinkaba aqoonteenna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada Kaabe Online College, Ustaad Kimika YouTube channel. Mowduucan gaaban waxaan rabaa inaan kaga hadlo sidee ku noqoni karaa arday wanaagsan, sidee ku noqoni kartaa arday imtixaanka ku baasa, sideeba ku noqoni kartaa arday ku fiican maadooyinka uu qaato. Haddaad mawduucan danaynayso, like saar, subscribe dheh, ardayda kale la wadaag. Ko marka hore, haddaad rabto inaad noqoto arday wanaagsan, ko waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka cabsato, taqwa Allahi caza wajal. Ilahay inaad ka cabsato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga cabsanaysaa siyaabaha soo socda. Ko intii aad karto ayaad Ilahay ka cabsanaysaa. Ilahay Qur'anka wuxuu: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: "Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi." Maxaa samaynaysaa marka? Kow, horta Soomaaliyaan joognaa si gaara. Waxaa samaynaysaa kow, waxyaabaha lagaa rabo waxaa waaye oo aan idinkula talinayo inaan shantii salaadood aan ilaalino fii awqaatiha, waqtiyadeedii. Sunanta ay leedahay salaadaha aan raacino oo 11 12-ka rakacee sunnada ee salaadaha raacsanna inaan iyaduna raacino, inaan 12-ka rakacadood ee sunnooyinka raacsanna iyaduna aan raacino. Taas waa cibaadadii oo salaadii ku saabsan. Labo, xitaa aan isku dayna habeenkii, macnaha markaa salaad subax intaa la gaar aan soo kacno, saddex rakaco oo xitaa salaatu witri oo salaatuleyl aan u niyeysanayno inaan tukano. Labo, waxaa kaloo samayn kartaa qiraa'at alqur'aan, qur'aanka inaad akhriso. Akhrinta qur'aankana aad uu kuu saacidaya. Saddex waxaa waaye istimaac muxaadaraat alculamaa, inaad muxaadaraadka aad dhegeysato, sida muxaadaraadka jannada ka sheekeynayo, qiyaamaha ka sheekeynayo, muxaadara naarta, waxyaabaha naarta, macnaha naarta ka sheekeynaysa, banka qiyaama, muxaadaraadka marka aakhiro ku saabsan inaad dhegeysano. Afar, qodobka afraad waxaa waaye in aan dadka dariska ee xaafadda nala degan, dugsiga nala dhiganay, iskuulka nala dhiganay aan nabadgelino, lianna almuslim man salima muslimuuna min lisaani wa yadihi waaye. Lianna aayad kale waxay leedahay Ilahay qur'aanku leeyahay: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayn ixsaana wabidi lqurba waljaari ljunub wasaaxib biljanbi." Wax badan culamada ku fasireen. Marka intaas marka aad samayso, waxaa kale lagaa rabaa qodobka shanaada in aad macalinka aad baari u noqoto. Waalidkaa ka horrey macalinka, waalidka aad ku fiican tahay, waalidka aad baari u tahay, waalidka aad decid, waalidka aad kaalmaysid. Lix, in aad macalinka ama maamulka ama qof kasta wax kuu dhigayo oo kuu noqdo qudwa xasana oo aad ku dayato, weliba dhinaca wanaagsan aad kaga dayato, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu ilhaamiyo inaad macalinkaaga raacdo, macalinka xun Macallin xun ma jiro, laakiin macallinka tusaalahaan kale sigaar caba hadduu jiro, macallin jaad cunay, macallin beelowa, macallin oo macalaha hees ka dhegaysanayo, macallin xaaraanta iska daaqayo, kaas ku day kuma dhahayo. Inaa waxyaabaha muxaramaadka dhan aa qof aa kaga dayn, because wax xaaraana qof lagama daydo. Hadduu ku amray xitaa lama adeec, because laa daacata almakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, xadiis saas ahaa. Markaas intaa kasoo tagno oo gogoldhac u ahaa marka oo muhiimna ku ah, insha Allahu tacaala, waxaa lagaa rabaa waxa la yidhaahdo in aad ku dadaashid in maxaa la akhrinta fara badan, akhrin badan inaad samayso, cashirka aad ku celceliso. Tusaale yar ardayda aan siiyo waxaa ka mid ah, si gaara ardayda form fourada aan la hadlo marar qaar, si guud iyaga idinla hadlaya, waxa waaye in aad samayso maxaa lahaa waqtiga tusaalahaan kale subaxii 1 saac ilaa iyo 6 saac iyo bar iskuulka aad joogtaa macadka, 6 saac iyo bar ilaa 9 saac gurigii, gabar haddaad tahay ama wiil aad tahay, wixii howlo lagaa baanaa, haddii ciddaa usoo adeegi jirtay, haddii ciddaa u adeegaysa, haddii guriga howl ka qabanaysa iyo haddii aad seexanaysa, intaas aad howl qabsato. 9 saac bacd alcasr oo 10 saaca private haddaad dhigi kartid, private aad dhigato galabtii, waa aadaan kugula talinaya oo meesha doono private ha ku yaalo. Shardi maaha in aan wax ku baro, shardi maaha in aan ani wax kuu dhigo oo macallin ani iyo xirxirnaata, shardi maaha. Ani waxaa rabaa inaad wax barataano oo aad horumar gaartaan, insha Allahu tacaala, oo aad waddankan soo baxo dad cuqala ah, dad cuqaal ah oo wax yaqaano oo active ah oo si fiican wax u fahmaayo. Inaad galabtii marka haddaa duruuf ay jirto marka waxba aadan private kale iyo waxa aad tabar u haynin, inaad casharada mudaalacayso. Tusaalehaan ugu yaraan hal saac iyo bar, maarata, hal saac iyo bar waqtigaa ka mid ah ugu yaraan inaad wax akhriso. Tusaale marka habeenkii oo kaleento bacda alcishaa ilaa 4 saac inaad wax akhriso, 2 saac waaye. Oo maqrib hataa kitaab raacato, qof fiican Ilaahay kaa dhigay oo aad waalid u kaalmayso ama howl aad hayso, bacd alcishaa ilaa cishihii, bacd alcishaa ilaa iyo 4 saac oo aad wax akhriso oo mobile aadan ku mashquulin. Taas ani aan qabo oo kula talinaa. Wax badan aa akhriso, wixii kaa maqan aa raadiso, YouTubeyada aad ka baarato, wixii kugu soo adkaad macalinka ala ustaad masaladana soo fahmaayo fi ay maadatin oo fi ay jaanibin ay noqoto, oo aad la wadaagto qof walba kaaga cilmi badan, qof walba uu yaqaano, macallimiintaadana ay kow ka yihiin. Taas waxay kaa saacidaysaa marka inaad ogaatid meelaha akhrinta ah, waxay kaa saacidaysaa waxaad ku liidatid, meeshaadan fahansanayn inaad ogaato. Waxaa aad runtii aan u boorinayaa gabar ka mid ah ee gabdhaha wax u dhigi oo soo maray oo macallimiinta u ahaa ayaa maalin gabdhaha waxay aad ugu duwneed marka fasalka oo ardayda dhigata private u dhigi jiray. I don't like inaan magaceeda hadda sheego. 2008ki meelahaas 18ki ahayd. Waxay dhihi jirtay marka almost macal waxaan sameeyaa cishaan tukadaa, waa seexdaa ilaa 8 saac ilaa 9 saac baa jiiftaa. Markaa soo kacoo kale waan qabaystaa, salaada yara tukadaa, waxaa quraan akhristaa, waxbaan akhriyaa ilaa macnaha iskuulka laga gaaro, kadib iskuulka baan aadaa. Marka gabadhii runtii xaqiiqatan markaa idin kala hadlo, waxay ku soo baxday imtixaan markaas oo FPENS ay qaadaysay oo iskuulaadka FPENS markii oo halkii maray FPENS iskuulaad sida imtixaanka center ay ka dhigayso kale, iskuul kaalin koowaad u gashay oo iskuulkeeda marka la fiiriyo ayadaa ugu koreysay. Marka imtixaanka dowladda iskuulkeedana ayadaa u koreysay. That means marka hadda waxaan ka wadaa waxa waaye wax akhrinba juhdi badan ayay gelisay. Marka waxaa kaloo lamid ka mid ah arday hadda wax u dhigaya sanadkan aad u dadaal badnaa, form four ahaa, imtixaanka dowliga wuxuu ka keenay 94 ama 93 meelaha, kan iskuulkan almost 98 meelahaas uu keenay. Marka taas means waxay ku tusinaysaa marka juhdi ayuu wax geliyey, aqrin badan ayuu sameeyey. Waxaan ubaa maada chemistry u dhigaayo hadda inuu daawanaya laga yaaba naftirkiisa, laba buug oo boqolbaalayaal ayuu buuxay. Marka xogta uu note-ka u gareynayo, cashirka marka buug ka akhrino kale, sabuurada aan saar, conceptida aan sheegsheego kale ayuu qori jiray macnaha. Haddana kuwa saasaa jira marka. Oo runtii idinkan waxaa idinka rabaa marka in aad dadaashaan. Waxaad arday wanaagsan ku noqon kartaa waxay tahay in aad la saaxiibtid qofba qofka uu kaaga roon maadada. Tusaalahaan fasalkaa dhigato arday waxaa ku jirta clear oo aad active ah, inaad ardaydaas la saaxiibtaa lagaa rabaa. Sababta ardaydaas la saaxiibaysa waxaa waaye wuxuu kuu jiidayaa dhinaca wanaagsan marka, oo ah laa tusaxib asxaab alashraar. Marka dadka oo xumaanta kuu jiidayo oo waxba akhrinaynin, waxba hala saaxiibin. Isku day marka qofka ku dhaabo inaad kaalmaysato marka uu cadow ha u arkin, uu ka aqoon saray hadhiin, kaalmayso marka. Watacaawanu cala albiri soo gelaysa, iskaalmaysta idinkana oo xog badan samee, dadaal badan samee, akhrin badan samee. Wakadalika waxaad samayn kartaa haddii waqtigaaga kugu yirahay oo online ayaa jiro wax lagu barto, onlineyadaas ayadana waa ka faa'iidaysan kartaa inaad wax ku barato. Tusaale marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan fasal kastoo aad tahay waa kula hadlayaa. Dadka macallimiintana ayagana waxaa laga rabaa inay ardayda saacidaan insha Allahu tacaala markay galaaska joogaan si gaara.
Markay class joogaan, concentration fara badan ardayda in la geliyo, macalinka intan idinkan aad boorisaan. Macalinkan wuxuu cashir kuusoo diyaarin karaa arday waxay tahay oo cashir fiican ku siin karaa oo xog fiican ku siin karaa waxa waaye markaad adigu aad u diyaarsan tahay oo wax soo akhriso oo aad su'aal aa weydiiso. Runtii markaan class oo active aan wax u dhigaayo oo classka su'aalo weydiinayaan, wax badanaan soo diyaarina aniga, wax badanaan soo akrinaa. Waxaa isleeyahay marka ardayda u faa'iideey, cilmiya rabaan. Laakiin arday dad iska iyaga dansan, macalinka markuu guliijabaya, si fiican wax u barayo, ayadana waxay ku xiran tahay teaching methodska iyo teaching practice, waxaasoo kale wax gaara waa kaa waxyaa mawaadiicda oo xagga waxbarista la xiriira waaye. Qaabka wax loo bartay waxaa waaye saddex ugu caansan aa yidhahdaa: instruction oo macalinka in wax akhriyo, interactionka ugu fiican aa yidhahda between teacher oo ah and students, oo wixii aan wada dhigno oo ardayga exercise ka soo shaqeeyo oo macalinka uu la wadaago mas'aladii adkaad, uusan soo guurin exerciseka qof ka soo qorin ama buug oo laga jawaabo uusan ka soo qorin, oo ardayga asaga uu soo akhriyo, wuxuu fahmaya oo ustaad ma fahmin, macalinkan uu kugu celina insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajeynaa. Marka waxaa arday wanaagsan ku noqon kartaa dhahnay cabsida Ilaahay, salaada inaan ilaalino, cibaadada inaan ku roonaano, waalidka baar u noqono, macalinka aan ixtiraamno, waqti inaan siino. Marka xagga akhrinta, the very very important point waxa waaye xagga akhrinta. Akhrintu is very important. Successkaaga inaad guuldaraysad, inaad guulaysatid waa laf dhabar ay u taalena. Marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbana aad ducada Ilaahay aad toog, Ilaahay faham fiican isii, Ilaahay fahamkii waasic inaan dhahno insha Allahu tacaala. Taasa marka aaday noo caawinaysaa. Ducada fara badan, ducadana hala badiyo mar walba, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha laga rajeeyo. Xadiisa dhahayo: "Ana dhanna cabdii bi", addoonkayga waxay igu maleeyaan ahay. Ilahay khayr aan ka rajayno, aan dadaalno, mala fiican aan la imaano, waxaan akhrino, cilmi aan dalabno, aan baarno, xog badan aan raadino, buwaagta aan akhrino. Inaga markaan ardaynahay oo dugsi sare aan dhiganayno, buug kale ha soo akrin insha Allahu tacaala. Xitaa laguma dhahayo marka aad internet soo akri, buug kale wax soo akri, inta lagu dhigo wax soo akri, waxaa fahmayso soo celi insha Allahu tacaala. Macallimiinta loo celiyo, macallimiinta halala saaxiibo, macalinka cadow yaa loo arkin, macalinka hala dhiirigeliyo. Macalin shaqo fiican haysaa, shaqada way adagtaa, maasha Allah ustaad, aadaa umahadsan tahay, aadaa noogu dadaashaa. Hal macalinka hala dhiirigeliyo insha Allahu tacaala. Intaas is very important. Intaas marka laga soo tago, waqti waa soo gaabayay, in arday taawo cabay iyo arday shiishad cabay iyo arday sigareet dhuuqay iyo arday meelaha oo arday haddaa tahay, waxaa lagaa rabaa akhlaaq wanaagsan inaad la timaadaan, akhlaaq wanaagsan oo dadka lagaa dhex arko, maasha Allah, hada daalibun aw hadihi daaliba, kan arday waay, best waay ha lagu dhaho, oo ah ha la saaxiibin meel jaad lagu gado, meel sigaar lagu gado, waxaas dhan yaa lagu arkin. Qof sigaar cabay ay macna dhafooro inaad soo xirato oo aad cawradii aad qaawiso oo aad shareecadii aad ku tumataba, intaasay dhicin insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya mawduucaygii oo ahaa sidee baa arday wanaagsan ku noqoni karaa. Intaas waxay ka mid ahayd qeybo yar oo idinku talagalay inaan idinla wadaago. Meel kastoo joogtaa markaa waxaa idinkaga tegayaa, isma dhaafno, isma mar kastana isla joognaa. Intaasaan kusoo koobayaa mawduucaygii ku saabsanaa sidee baad ku noqoni karaa arday wanaagsan. Wasalaam. Wax walba oo u baahan tahay ama comment ah oo aragti aad qabato, comment aad igu reebi doontaan. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Su-aal kastoo qabtaanna waad ii reebi kartaan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku koobayaa mawduuciygii. Su-aal kastoo aad qabtaanna waad ii reebi kartaan. Waa macalin Kimiko insha Allahu tacaala. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.